Waa waaye noloshayda markaan ku dhahay ma aha wax maaragta. Astaqfirullah.
Waay, aadan uga xumaa. Cabdinaasir markaa xaafadda
Ceeb waxaa dareemaya, ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay, ma dhex taagnaan kartid.
Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon if kala taagnaa intaas waay ayaan waxaan wax caadiya ma aha, waxa ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Aniga waxaan ku dhashay Isbitaal Martiini, xaafadda Boondheerana waan deganeen oo aabbahay iyo hooyaday isku guursadeen. Markay aabbahay iyo hooyaday anagoo yaryar, anigii gabar iga yar, ay kala tageen famil ahaan oo laysfuray, hooyaday waxay noo soo rartay xaafadda Waa Beri, Weliyo Cadde. Weliyo Cadde waxaan kula nooleen ayeydeen. Ayeydeenna suuqay waxay ku lahaan jirtay meelaha subaga iyo lagu gado, adi qof businessay ahayd. Hooyana waxay u shaqo tagtay inay annagana quudiso, waxayna u aaday Sacuudi Carabiya shaqo. Markay hooyo shaqo tagtay, aniga iyo gabadha iga yarna waxaana loo geeyey ayeeyo, maadaama aabbahay iyo hooyaday ay kala tageen.
Laakiin jiraad ahaydeen markaa ayeeyo laydin geynay?
Adiga aniga ahaan waxaan jiray qiyaas ahaan 10 ma gaarin, waa ka yaraa. Gabadha kalena waa iga sii yareed.
Waay, marka sababta ayeeyo laydinku geeyay waxay ahayd burburkii qoyskiina burburay.
Inay burburka Qoyska haa, qayb ka mida waaye.
Sababta waalidku u kala tageen wax ma ka ogeyd markaa mase dib ma ka ogaatay?
Waa ka Ogaa, waa ka ogaa oo hooyaday iyo aabbahay ayagoo isqaba oo annagana aan maaragtay isku filanahay, famil qurux badan ay yihiin, aabahayna oo nin caalim ah oo sheekh ah oo laga yaqaano magaalada uu ahaa. Aabbahay wuxuu guursaday naag kale oo qaraabo la ah hooyaday. Mar alle markuu guurkii galay, hooyo ay ogaatay, meeshii waxaa ka dilaacay maseer iyo dhibaato hooyaday kusoo kordhay. Hooyaday way diiday inay laba xaas ku joogaan oo ay ogolaato in aabbahay iyo xaaskan cusub iyo iyada ay wada joogaan. Waxay ka doorbiday inay annagana ximbaarto oo ayeydeen noo geyso, iyadana ay nolol raadsato.
Maxaa dhacay markaa? Dhibaatadii kusoo gaartay, noloshaada saameynta ku yeelatay aad ka qortay buuggan Uur ku Taallo?
Uurkutaalo waxaa iga keenay, Ayaanle, waxa waaye dhibaato waxaan soo maray aan yarayn oon yacni la dhihi karin dhibkan xataa wuu yaryahay, ma la dhihi karo, waa dhib aad u weyn. Waxay ahayd anoo gabar iska yar ah oo nolosheyda iska faraxsan, aan habeen habeenada ka mid ah aan waxaan tagnay Holodaag baarti ku yaala. Holodaagna gabdho aan la dheedheeloon ejnahay aa joogay oo deganba oo markasta aan u tagaa. Gabar gabdhahaas ka mid ah waxaa la dhahaa Duniyo Xasan Cali. Duniyo iyo wiilkan aniga i dhibaateyn doono waa laysku yaqaanaa xaafadda. Waa nin naagtan intuu xaafadiisa uga soo tagu u imaadaa, waa saaxiibkeed sida markaas lagu yaqaanay. Anigana gabadhaan aqaanaa iyo gabdhaha kale, marka meelahan isla roornaa bas, wax kaloo naga dhexeeyo male. Waana kasoo laaban jiray markaan baxo, sida Shaleemo Nasar haddii la galoo kale, haddaad maaragta riwaayad gasho ka timaado, wax un intaas ka badan ma jirin. Ninkan habeenkaas shirqoolka wuu soo maleegay, laakiin aniga waxaan ka ahaa beri oo Ilaahay ayaa og. Habeenkaas gaariyuu watay, wiilna wuu la socday ninkan aniga ishirqooli doono. Wiilka la socdo anigu ma aqaan, laakiin isaga wejigiisii iyo gabadhaas un ku naqaanay, maadaama dhalinyaro la yahay oo la yaryar yahay keliya un aqoontaas.
Gabadhaad taqaano marka waxaa saaxiib la miyaa ninkaad sheegaysa?
Ninkan aniga i dhibaateyn doona oo kaabaha ka ah, yani oo arinta samayn doono ayaa gabadhan Duniye ah saaxiib la ah.
Waay, habeenkii marka waxaad ka soo baxday meel xaflada?
Xafladan ka soo baxay, baabuurkiisaan soo raacnay.
Maxay ku saabsanayd baartiga?
Baarti oo wuxuu ahaa aroos ma aha, wax ma aha, dhalinyarada waa samaysan jireen baarti.
Dhalinyaro iska caweynaysa ahayd.
Haa, caweyska marmarba meelaa lagu dhigaa. Dadkii waqtiyadeeni noolaay oo waqtigaas Soomaaliya soo joogay oo noloshaas yaqaano oo fahmi karo age-keyga da ahaan oo og.
Marka iiga sheekee xafladaas marka mid qorshaysanay ahayd?
Ani way qorshaysnayd.
Markaad aadaysa iga sheekee seed ku aaday?
Aniga mar walba waa raaci jiray gabdhaha, waana tegi jiray xafladaha, laakiin habeenkaas qorshahan wuu iga qarsanaa.
In markii xafladda dhammaato aniga la rabo in maaragtay lay dibindaabiyeeyo ma ahayn waxaan ogaay.
Marka wax laga shaqeey may kula ahayd mise markaas wax dhashay waaye?
Wax laga shaqeeyey, wax laga shaqeeyey waaye. Waxaad ku ogaan doontaa sheekada aan kuu soo wado.
Waaye. Xafladda aadideedii marka iga sheeg.
Habeenkii Xafladda aadideeda waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay hadda waqtigiina ma dhawo, moogtahay, laakiin xasuustii madaxaygii way qori oo mid ka tirmayso ma aha, ilaa godka lay dhigo ma tirmaysatan.
Ma Ii wad sheekada marka, in la qorsheeyey maxaad ku tiri?
Waxaan ku iri sida uu ragga usoo kaxaystay aa ka duwaneed iyo sidaan kusoo raacay. Xaafadaadaa lagu sii geynaa la yiri, gaariyuu watay, wiilna horuu u saarnaa. Gabadha xaafadeedayba nooga hartay iyada, mana kala dheero, degaandega Holwadaag sayidka hoostiisa. Anna waxaanba deganahaybo xerada oto otada dhinaceeda kale ee masaajidka isbahaysiga kasoo horjeeda. Maba aha meel oo lagu kala dhumaayo ama maaragtay.
Seed isaga ku kulanteen?
Kulanka xafladda banaankeeda u taagnaa isaga.
Xafladdu waa dhammaatay.
Waa dhammaatay, banaankeeda u taagnaa.
Banaanka taagnaa, waaye.
Aniga markaan saas usoo baxayba ayagaan arkay. Qofaa taqaanid waa salaame, isaga totally waa aqaanay, ma dhihi karo ma i yaqaano. Waa aqaanay, laakiin dadka la socdo ma aqoonin. Hal qof aan maanta nolosha ka aqaano ma laha ragga isaga uu marka dambo dibindaabyada.
See gaariga aad ku fuushay markaa? See lagu yiri waa ku qaadaynaa?
Waa ku qaadaynaa. Xataa waxaan ku iri xaafadda waa dhowdaha, waa lugeyn karaa. Xaafadeenna meel aad u dheer ma aha Oo maxay ahayd?
Ma aha. Igama foga.
Ma foga.
Waaye.
Laba rag ah waxay fadhiyeen meesha horteeda. Maxaa la dhahaa?
Hotelka.
Hotelka.
Waaye.
Labadii gacanta u haatiyey, xasuusteyda ya. Markuu gacanta u haatiyey, aniga gaariga gadaalan ka saaranay, wiilna horuu ka saaranya. Saan ma u fadhiyaa, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan. Marka maxaan ku jiraa aniga?
Dhexdee ku jirtaa.
Dhexdaan ku jiraa.
Kursigan saddex qofaa loogu talagalayba.
Haa, saasaan dhexda ugu jiraa, labadoodana Horay saaran yihiin.
Horay saaran.
Muusiga gaariga ka daaran oo cirka baabuurka muusiga ma ka daaran yahay, cirka ma lagu dhajiyey, xawaarahu u jaray. Markaad markaas waaye markaan bilaabayo inuu shakiyo iyo inuu boodhigayga isbedelo, inaan aniga isbedelo, inay wax kale igu soo dhacaan, inaan isiraaha intee loo socdaa, ilaa markaan arkay lambar 4, waa taqaanaa, ay saan ula leexdeen.
Dhanka airportka.
Dhanka airportka oo jidkiina uu isku soo bedelay inuu isbedelayo oona jawigii baabuurtii badneed dhan laga soo baxay. Markaasaan cabaad iyo ooyin iyo qaylo iyo baryo bilaabay. Weli waxaan ayaan loo kasii shakisanahay. Ilaahay horta waa arkayaa oo rabbiyaa markhaatiya, annaga markhaati maba u baahnin, wuxuu Ilaahay ogyahay qof kale inuu ku jiro, laakiin intuu kasoo kori karaa maskaxdeydii afar ma yihiin hadda, labadan iyo labadooda, qof kalaan moodaa xataa extra inuu ku yahay. Aniga ahaanteyda markaan hadda cabirayo, gadaalka cabirayo.
Waay, seed ku ogaatay?
Waxaan isleeyahay ama qofka hore qof la saarnaa. Aniga ahaanteyda waay, laakiin xusuusteydii
Darawalka maana qofka kalaa qof la ciriirsan karaa.
Saasan aniga Ii sawiran, laakiin markii dhib ka dhacayay waxay ahayd wax aan lasoo koobi karin.
Ayaa kuu sawiran. Waay, gaarigii marka dhanka airportka u leexday, waxaad qiyaasaysaa saddex inay hore saaran yihiin, adigii laba kalena gadaal saaran tihiin.
Haa, marka qayladeedii baryo Haa, marka aniga marka waxaan bilaabay baryo iyo intee u soconnaa, intee ii wadiin, maxaa dhacay, maxaa iga rabtiin, inaan hadalkayga la maqlin.
Marka shan rag shan dhalinyaro waa.
Waxay noqotay in la dallaco.
Muusiga dheereeya.
Markaasaan wargaftaa, kor isu tuur, meel kasta isku tuur, maxaa qaadi kartaa inta iyo inta. Waxaa iga fadhiya laba rag, ma fahmaysaa? Markuu saas u xawaareynayo, jid aad moodo oodna inta ka saaran tahay, intana ka saaran tahay, dhex bartankan camalow baabuurkii afka la galay. Waa meel juqa, tiitiin leh, dhagxa leh, saan u xasuusto. Meeshu nal male, guri male, wax male, keliya baabuurka iftiinka labadana leh hore aashida ayaan le car isoo deji. Ani ilan baabuurkan isku celiyey, mogtahay, qaylo, ooyin, baryo, duuf, ilin, waaw, war maxaa iga rabtiin? Yacni dignity iyo nolol Iyo karaamo wuxuu Rabbigay ii uumay adduunka korkiisa aan ku waayay habeenkaas.
Maxay sameeyeen?
Wax kasta oo bini aadan lagu sameeyo, wax kasta oo foolxun, wax kasta aan maanta rabin inaan maaragtay.
Qayladaada iyo baroortaada cid maqlayso oo ku dhow?
Ma jirto.
Meesha waa duur, waa cidlo, wax jooga male.
Ma jirto.
Dhalinyarada waxaas kugu sameynaysana dhalinyarada xaafadaada ay ahaayeen?
Xaafadda kaley ka imaadeen, laakiin xaafadeyda kuwii ila koray ma ah, kuwaan aqaanana ma ah, kuwaan magacooda aqaana ma ah, laakiin magacii dhegteydii ku dhacayay oo aan ka maqlayo hebel hebel iyo hebel, taasaa uun brainkeyga u qora.
Waayo. Ma bariday raggan? Ma tuugtay? Ma u sheegtay inaad gabar walaashooda tahay?
Waa tuugay. Waa tuugay. Tuugmo maba laga hadli karo. Tuugmo si kastaan u baryay, aan iri, "Maxaa iga rabtiin? Maxaasaan iigu galaysiin? Yacni waxaan ahay waa ujeediin, gabaraan ahay, ma ihi naag nin taqaano, naag nin soo aragtay. Maxaa iga qaadaysiin?" Xataa waa iri, "Wax aa iga qaadi kartiin aan wato ma jirto," ayaan le. Yacni waa la ifiiqday.
Waxay kugu samayn karaan ay kugu sameeyeen marka.
Aada iyo aad. Mid aan isleeyahay inuu yacni idhowray, laakiin magaciisa ahaan xasuusteeda igu reebayso, wiilkaas Cabdinaasir inuu wataan jeclaa magaca.
Magaciisa maqlaysa?
Haa.
Muxuu kuu sameeyey naxariis?
Isaga wuxuu ahayd naxariistuu ii sameeyey. Ma jeceshahay inaan ka hadlo? Aniga ma jecli.
Waa sheegi kartaa.
Waxaan Waxa waaye, wiilkaas waxay ahayd markay dhib kasta isoo gaaraan dhankiisa u jeestay.
Muhiim waaye.
Waa bari, waxaan ku idhi, "Ma iska kay dhaaftid? Yacni enough, dhib kasta waa i gaaray." Yarka gacanteydu ku dhegay waan xasuustaa, yacni xasuusteyda. Marka wuxuu yidhi, "Abbaayo, aniga waxba kaama rabo." Madkan ku dhegi doono waa barkee waa lagaga tegi lahaa meesha, laygama soo kaxeeyeen ayaan meesha.
Gaariga marka gudihiisa may kugu samaynayaan mase banaanka ku geeyeen?
Banaanka waaye. Jilbahayga waa gogo-een, gacmaha inta iyo waxaa igu gurmay wixii qashin iyo dhagxo iyo maaragta wixii juruurac yaalay aa igaga gurmay inta iyo inta iyo jilbahayga oo dhan.
Dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan, tan kale oo ah in nin ka kaco, nin kale ku xigsado, nin kale ku xigsado.
Ayaanlow Abow, ha soo qaadin. Waxa keliya oo aan noloshayda u waayey oon yacni waa waayay noloshayda markaan ku dhahay ma aha wax maaragta. Astaqfirullah.
Way aadan uga xumaa. Cabdinaasir markaa isagu dhib kuma geysan, laakiin nimankii kaama celin.
Igama celinin. Weliba meesha waa laigaga tegi lahaa ayaan ma ilooba noloshayda, barkee maalintaas aa nolol iigu dambeysay aniga ahaan, dreamkeyga, maskaxdeyda, yacni maalintaas adduunyadeeda.
Waaye, sead uga soo tagtay marka meeshii iyagaa kusoo qaadeen?
Ayaa la xaafad oo wax ii jirto badan ay isoo dhigeen, yacni ceeb Waxaa dareemay ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh, jirkaaga arkay, ma dhex taagnaan kartid.
Xaafadaada ka fog. Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon ifka la taagnaa intaas waay ayaan. Waxaan wax caadiya ma aha, wax ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Sababta ay sidaa kugu samaynayaan arxandarrada ah maxay tahay?
Ma fahmi. Xaasidnimo kole waa ii tashtay, waa mid kamida i rabay, ma ulajeedo kale ahayd, ma inaan kaligay ahay arkeeno yacni.
Walaal iyo uma lahayn?
Qof Waa haa, ma jiro.
Wiilal kula dhashay ma jiro, soo ma?
Markaas way jireen oo aabahay wiilal wuu lahaa, laakiin wax naga yaroo markaas uun gadaasheen dhashay.
Adi gabdha aan wiilal la dhalan oo baylaha idinda arkeen.
Baylaha. Taasaan dareemaa, taasaan aad u dareemaa, iyo dhaawaca ka dambeeyaa ka daran. Dhaawaca ka dambeeyey markii habeenkaas ay jidka isoo dhigeen, ayeydey waa maskiin,
Waxaan ahaa qof waxay rabtay u ogoshahay. Ayeeye waa iska soo galaa guriga. Markaan habeenkii guriga galay, xaaladeyda ma fiicnaan.
Waay. Ayay seed u kulantay?
Ayey waxaan ku iri, waxaan kasoo dhacay derbiga shaneemada ayaan le oo shaneemo la sar shaneemo inaan jecelahay ogeed. Hindigan aada u jeclaan jira, gabar hindiga iska dhagaysanayso, iska faraxsanoo gurigeeda iska imaanayso, weligeed cidna wax ka hadlaynin aan ahay. Markii waa laysoo rafaadiyey ayaan.
Sababta sidaa lagugu sameynayo ma jirtaa, Saafi, ma isdhihi kartaa markaa inaad ahayd gabar kibir leh, kibir badan, ay rabaan inay qabjibiyaan?
Rag horta rag ma raacin weligay, ragna lama saaxibin. Waaba maqashay wiilkii kaa baraayay Maxamuud muxuu ku dhahay?
Aad iyo aad.
Maxamuud baana fusta. Shaneemadow lahaa. Qof kastoo nin ragahoo shaar gastoon i rabin ma jirin. Qof waxaan ahaa, alxamdulilah, qurux badan, xaragooto, gabdhaha kale wax dheersaan jeclaha.
Marka waa lagu qabjabinaya.
Marka waa saasaan isiri nolosheedana.
Cadaawad waxay ku qaadeen inaad ayaga dhankooda qadarin weysay, sidaa darteed.
Aad iyo aad. Ayagoo kale waxba uma arkaynin, waxba ma u haysanin ayagoo kale. Markaan guriga imid oo dhaawicii soo gaaray, ayeeye aan ku yidhi shaneemadii waxaan ka dhacay derbiga ayaan le.
Ayay
Waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, Novalgin waa taqaanaa, goojada.
Xanuun baabi'isa.
Xanuun baabi'isaday isiisay, waa i daaweyn jirtay ilaa muddo 3 beri, 4 beri inaanan kaagicin, aan yani awoodin musqul hataa wax kasto aan soo maray.
Ayay marka waxay kaa daweyn waxay muuqdo Waxay muuqdo mase waad u sheegtay wax kugu dhacay?
Ayay ma fahmi karto. Ma u sheegin, subxaan Allah, ma afkeyga waxaba ceeb iila muuqatay. Waaba lagu soo taabtay adoo naaga oo gabdhaha waa taqaan Soomaaliya waxaa lagu leeyahay markii lagu korinayo reerkaaga magacuu leeyahay, naag qiimo laho, sharaf laata, karaamada hanaga qaadin. Yacni adigii dhibaateysnaa waxaa ka fikiraysaa aabbaha iyo hooyada iyo walaashaa, karaamada ha ka qaadin.
Marka gabdhaha Gabdhahana ma aha waxa karaamada iska qaadee, waa laga qaadaa.
Dhibkaagii. Waa laga qaaday.
Wiilasha ka qaadaa.
Hadda fiiri, aniga maanaa iska qaaday mise waa lay dhibaateeyey? Aniga waxaan isku sawiray inaan anigii qof xun ahay. Haddii waxaan laygu maqlana aanba magaaladoo dhan ka noqonayo far taagan oo fool xun. Markee waa maqli jiray gabar lasoo kufsaday inaa maqasho ma ogi, oo Carees Ciise Kaashi uu dhalay. Waagaas waa jirtay waqtigaas.
Waqtigaas waa ka horreysay miyaa?
Of course, marka sheekada aniga waa maqlay, inaan gadaal ka maqlay, inaan hore ka maqlaan ogeyn, laakiin magaalada waa maqlay. Marka waxa la kufsaday waxay ila ahayd ceebti adduunka saaran, inay ceeb kaleba adduunka aysan jirin.
Waay, sheekada gabadha ina Carays maxaa caan ka dhigay, kuwa kalena qariyay?